Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo qodobo dhowr ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya oo ka hadashay bahdilkii loo geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha laftiisa ayaa arrintaasi bidhaamiyey oo sheegay wixii halkaasi ka dhacay. Jabuuti maalimadii shalay guul weyn bay soo hooyeysay markii loo fiiriyo qaabka ay madaxweynaha ay u difaaceen. Balse markii dambe maxaa dhacay oo uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle? Qodobka barnaamijkan ugu xiisaha badan ayuu noqon doonaa. Midowda Africa waxaa loo gudbiyey dacwado fara badan oo arrintaasi ku saabsan oo ilaa iyo hadda aada moodo in ay dhanka Etoobiya inay u hiilinayaan, waayo bahdilkii xooganaa ee halkaasi ka dhacay cambaareen kama soo bixin, baaritaan sax ah arrintaa weli kama dhicin. Sababta keentay maxay tahay? Tan iyo markii la asaasay Midowda Africa ee xaruntiisa magaalada Addis Ababa, dowladihii halkaasi la tegay ciidamada weliba iyaga gaarka ilaalinaya iyo madaxweynayaasha la isku dayay in la dilay iyaga laftooda waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ugu horreyn aan ku bilowno maalimadii shalay fadeexad aada u xoogan baa dhacday, laakiin laba dhin baan ka fiirinaynaa. Dhinac markaan ka fiirino Soomaaliya, waxaa la sheegay shalay inay guul aada u weyn inay gaartay, taasi oo ku saabsan in horta marka hore adduunka iyo weliba Midowda Africa in aada gaarsiisay wixii mataqaanay aada ku haysateen annaga Etoobiya aan gaarsiinay, oo ahayd markaad caalamka u dacwooneyso ama dacwo aad gudbisanayso, kow waxay kuleeyihiin waa in wixiina kusoo xalisaan urur goboleedka IGAD, labo waa inaad kusoo xalisaan Midowda Africa, saddex markaasaad caalamka usoo gudbi. Laakiin adigoo intaasba dacwo aan u dirsan aynan kaa aqbalin, hortooda ka jeedinin, suurtagal ma aha, cid kaa dhegeysanaysa mataqaana ma laha. Abiy Axmed marka shalay isaga wuxuu doonayay weliba ciidamadiisa kuwii isku dayay madaxweynaha inay ku reebaan hoteelka in halkaasi madaxweynaha wax khudbad ah uusan ka jeedin, oo inta shirka uu socdaba la yirahdo madaxweyne waa la waayey, ama intii la siiya muxuu ahaa dawo caloosha socodsiisa mataqaana madaxweyne waa xanuunsan, isbitaal buu yaalaa iyo wixii lamid ah. Adiga qorshe halise yay doonayeen, laakiin wixii oo dhanba waxaa soo afjaray ciidamada geesiyaasha ah sida gaarka u tababaran ee madaxweynaha uu watay ilaaladiisa ah. Way diideen meelna inay oga haraan, in lagu hordilo madaxweynaha iyaga inay dhamaadaan ama in mataqaanay hawsha ay u socdeen inay soo gutaan. Waa midaas sababtay marka madaxweynaha markii gaarigiisi loo diiday xitaa inuu raaco gaarigii Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku tagay mataqaanay xarunta, halkaasna hadal uu ka jeediyey. Taas marka waxaa la sheegay inay Soomaaliya guul weyn inay ka gaartay. Dhanka kale Etoobiya fadeexad xoogan ayaa arrintaasi kasoo food saartay oo ku saabsan inay ku xadgudubtay muxuu ahaa wixii la oran jiray Midowda Africa inay noqdeen wax iyadu ay leedahay. Midowda Africa waxaan ognahay gurigaas weyn ee lagu shiraya ee laiskugu tegaya waxaa dhisay China, wuxuuna u hadiyey uuna talagalay dadka Afrikaanka ah in mataqaanaa ay danahooda ku gutaan ay ku shiraan. Waa guri aada u qurux badan. Sababta Addis Ababa looga dhigana waxaa weeye adduunka ayaa wuxuu istusiyey meeshan inay mataqaanaa si dhaqso ah inaysan ku burbureyn, maadaama adduunku uu ilaalsanayay xilliga iyada ah. Saas daraadeed baa marka loogu talagalay oo looga dhigay, waayo waxay dhaheen wadamada kale inta badan ma degana oo xaaladooda markasta way isbedeli kartaa, way burburi karaan. Laakiin marka iyada si gooni ah ayuu adduunka dhan u daneynaya Addis Ababa, taasaana looga dhigay inay xaruntan ay noqoto xarun caalami ah oo lagu shiro. Laakiin iyadoo taasi ay jirto haddana xaruntaasi waxay noqotay xarun lagu bahdilo, lagu dhibaateeyo madaxweynayaasha Afrikaanka ah ee ka qaybgalaya. Etoobiya waxay iska dhigtay xaruntan wax iyadu ay leedahay, guri iyada ay leedahay, say doonta ay ka yeelanayso. Shuruucda caalamiga ah ee u degsan Midowda Africa waxaa ka mid ah in horta meesha ilaala aan lala iimaan karin ilaa in uu jiro xurguf iyo dhibaato iyo cabsi inay jirta maogi. Labo, waxaa ka mid ah in ammaanka ay sugayso dowladda Etoobiya, waayo marka hore iyagaa sugi jiray, haddana iyagaa sugayo. Laakiin markii ay timaado ciday ishayaan, waxay isku dayayaan inay ka argoostaan, say doonana ay ka yeelaan. Waa sababta keenaysa marka inay noqoto Midowda Africa meel iyagu ay leeyihiin. Hadda ka hor 2000 waxay ahayd 93-dii waxaa isku dhacay Masar oo xilligaas uu hogaaminayay Xusni Mubaarak iyo Etoobiya. Waa markii ay la wareegeen nimankii muxuu ahaa dhibka badnaaye dabada gaabnaa, muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray Tigreega. Waxay isku dayeen marka iyada ah inay bahdilaan oo dhibaateeyaan Xusni Mubaarak. Isku day dil bay u qorsheeyeen, laakiin ma dhicin. Intaa wixii ka dambeeyeyna Masar ciidamay la imaanaysay. Sisi maruu tagay isagoo ciidamadiisa caadi u wato yuu mataqana yuu la tagay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya waxay ku eedeynayaan inuu la imaaday ilaalo xoog badan oo mataqana kuwii loogu talagalay aan ahayn.
Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in madaxweynaha uu ka dhaga adeegay ama uu diiday ciidamada loogu talagalay in madaxweynaha ammaankiisa ay sugaan Itoobiyaanka. Haddiiba taasi ay dhacdo, kaba soo qaad way dhacday, sababta keentay marka maxay tahay in madaxweynihii Jabuuti isaga laftiisa in wadada loo xiri waayo, maadaama haddii Xasan Sheekh isaga uu soo raacay gaarigiisaba, kaba soo qaad, sababta wadada loogu xiri waayey ee gawaarida loogu soo sii daayay maxay tahay? Waa waxyaaba isweydiinta mudan in labada laga takhalusaa la rabay. Ismaaciil Cumar Geelle shalay arrin wanaagsan buu sameeyey, wuxuu badbaadiyey madaxweynihii qaranka iyo sumcadda dadka Soomaaliyeed. Waxay noqon lahayd in la yiraahdo madaxweyne Soomaaliya oo lagu afduubtay Addis Ababa ama madaxweyne Soomaaliya oo lagu dilay Addis Ababa iyo waxyaalo kale la mid ah. Fadeexad bay noqon lahayd aada u xooggan. Waayo Itoobiyaanku sidoodaba mataqaanaa aqligooda iyo maskaxdooda xabad basaa gasha, wax kale oo gala mataqaanaa ma laha, wax ay dan ka leeyihiin inaba ha yaraatee ma jirto. Saa daraadeed marka Ismaaciil shalay waa ku mahadsanaa arrintaas uu sameeyey, laakiin kadib Abiy bay aada iskugu dhaceen, u xanaaqay arrinta ayada uu sameeyey, waayo qorshihii uu dejiyey Abiy ee in ninkan shirka laga reebo ahaa iyo mataqaanaa yuu soo farageliyey. Kulamo ay yeesheen isaga iyo Abiy, isaga wuxuu ku dadaalayay marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay ninkan waa in wada hadalsiinaya, waddo kastana mataqaanaa waan u maraynaa. Isagana wuxuu leeyahay ninkan aniga siyaasadda waa kaga adkaaday ee gudaha muxuaha Midowga Africa, sababta aad iigu keentay maxay tahay? Halkaan marka khilaaf ayaa ka dhashay oo haddana Jabuuti u dhexeeyo wixii muxuu ahaa Ethiopia. Marka Ismaaciil Cumar Geelle marka uu carab laalaadiyey, waayo marka ay wuxuu arkaa isaga laftiisa in lagu bahdili karo maadaama Addis Ababa uu joogo, laakiin markuu noqdaan arki doonaa. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cumar Geelle asagoo arkayay waxa artay ee dhibaato ah ee Soomaaliya markaa loo geysanayay, goobjoog uu ahaa, gaarigiis kusoo qaaday, wax dacwad ah oo Jabuuti ay gudbisay ama Midowga Afrika u gudbisay ma jirin oo ay leedahay aniga dhibaata la ii geystay, madaxweynaha Soomaaliya dhibaata loo geystay, halkan baa naloo geystay, ma dhicin. Sababta u dhici weysana waxaa weeye waa cabsi kolley ninkaas uu cabsanaya inaad tahay bay mataqaanaa u badan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaga wuu caddeeyey wixii meesha ka dhacay. Midowga Afrikana wuxuu sheegay inaan la kala lahayn, cid goonina aysan lahayn, ay tahay meel la wada leeyahay, meesha la wada leeyahayna aysan ku habbooneen cid gooni ah inay iyada ay maamuusto oo ay haysato. Taasi marka waxay keeni doontaa Midowga Africa inay wadamo badan ay iskaga bixi doonaan. Wadamo badan ba hadda mataqaana ayaan tegin oo ilaahay muddaba aan tegin, qaarkood baa ka baxayba sida Morocco oo kale waa hore ka baxdayba. Wadamo kale oo fara badanna inay ka baxaan ayay u badan tahay. Haddii meeshan ay la doonayo meel la wada leeyahay, waa in dadka dowladaha ay hayaan Ethiopia inaan lagu dhibaateynin. Laakiin haddii ay noqoto qof kasta oo xurguf inaga dhexaysa innaga waan dhibaateynaynaa, dee taasi suurtagal ma noqon karto. Marka Ethiopia hadda Abiy waa hadlay laftiisa, wuxuu sheegay in uu waddo kasta u maray in Soomaaliya uu la hadlo. Wuxuu sheegay IGAD inuu u gudbiyey dacwada, inuu u gudbiyey Midowga Africa, meel kasta uu kala hadlay. Weliba dowladaha uu si gaar ah uu u xusay ee uu la hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay waxaan la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan la hadlay kii muxuu ahaa Uganda Museveni, waxaan la hadlay muxuu ahaa kii isna Tanzania gabadhi Suluhu, waxaan la hadlay madaxweynaha dalka Kenya Ruto. Madaxweynayaashaas dhan waan la hadlay anigoo ka dalbanayo in arrintan iyada ah nala soo kala dhexgalo oo xalkeeda aan gaarno.